Waxaa maanta guud ahaan Somaliland ka dhacay waa maalin madow. Waxay maalin madow u tahay ummadda gobolka Awdal. Waxay maalin madow u tahay inta gobolka Awdal ku abtirsata ee qaarkoodna xalay xukuumaddu ku xasuuqday Boorama, intii u harsanaydna saaka ay ku xasuuqday, xasuuqiina hadda uu sii socdo. Ilaahay naxariis waasica ha siiyo. Go'aano ad adag oo kuwan ka qadhaadhay soo mareen, inaad maanta Caydiidna garle, Calina garleh, aada 4 bilood ummadda ku kala hogaamin kari weydo, ciidankana ka soo saar, cid wax kaa weydiin dambaysana ma jirto. Annagaa tashanayno, caqligeega ku kala baxayna. Waxaan halka fariin uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweyne, adoo maanta odaygii geeska ah, adoo maanta abtiyaasha iyo abkaa inay 2025 xeer isku dilaan xafladayntiisa munaasibkuuma ahee, isku keen. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaa maanta guud ahaan Somaliland ka dhacay waa maalin madow. Waxay maalin madow u tahay ummadda gobolka Awdal. Waxay maalin madow u tahay inta gobolka Awdal ku abtirsata ee jiritaanka Somaliland iyo qarannimadiisan lafdhabarta u ahayd, tacabka badan gelisay 34 sano. Waxay maalin madow u tahay cid kasta oo qarannimada Somaliland jeclayd. Waxay maalin madow u tahay cid kasta oo wadajirka ummadda Somaliland tacab soo gelisay. Waxaa marka u horeysa Ilaahay aan naxariis waasica aan uga baryayaa ubaxaa aan dembiga lahayn ee shalay nabadda ku waabariistay, ee saaka nabadda ku waabariistay, ee qaarkoodna xalay xukuumaddu ku xasuuqday Boorama, intii u harsanaydna saaka ay ku xasuuqday, xasuuqiina hadda uu sii socdo. Ilaahay naxariis waasica ha siiyo. Intaa dhaawacaa xasuuqa ah ku dhaawacantayna Ilaahay ha u boogadhayo. Waxa aan halkan kala hadlayaa xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan ee sanadka ugu wanqashay gobolka Awdal inay xasuuq ballaadhan ka geysato, in maanta Boorama salaad jimcaha laga oogin, in 34 sano maanta magaalada Boorama ay u eeg tahay nuuc kale, in maanta Boorama jimcaha jimcihiisii intii u dalxiiska tegaysa ay maanta u eeg tahay sidii dalku 91-kii u ahaayoo kale. Waa nasiib darre aada u weyn, waa nasiib darre aada u weyn oo ummadda Somaliland ku habsatay maalinba cidda ay tala bidaan kuwii ugu talada xumaa inay maanta talada inoo hayaan. Waxaa maanta waxaasi ka dhacay waa wax mithqaala darati ah, waa wax u baahnaa iyadoo xukuumadihii kaa horreeyey, Cabdiraxmaanow, ay go'aano ad adag oo kuwan ka qadhaadhay soo mareen, inaad maanta Caydiidna garle, Calina garleh, aada 4 bilood ummadda ku kala hogaamin kari weydo, iyadoo dadka wax ka dhexeeya aanay jirin oo Ciise iyo Gadabuursi walaala yihiin, horeyna aanay uga dhexaynin, inaad iyagana lahayd dhigta, kuwana aad lahayd waan joojiyey. Hogaamin maaha, dalla been laguma maamulo. Waa nasiib darre aada u weyn weeye, waa nasiib darre aada u weyn weeye. Maanta Boorama waxa ka socdaa wax loo dulqaadan kara maaha. Xalkuna waxa weye ciidamadaad ka soo saarto. Waa haddaad rabto jiritaanka Somaliland, jiritaanka Somaliland haddaad rabto. Waar nin kastoo caqli leh, waar kuwii lacagta ku taageeray, waa kuwii codka siiyow, waar kuwii ninkaa reernimada ku taageerow, Awdal iyo Somaliland saacadaha ka hadhay iyo Somaliland inay isdayso haddaan ciidankaa laga soo saarin. War ciidanka ka soo saar, xasuuqa ha daayaan, xabadda ha daayaan. Wax looga baahan yahay ma jirta. Intii ciidan ay shalay joogtaa ku filan ay dadka garanaysay, ciidan aan dadka garanayn oo waxa weeyaan magaalada la geeyey, wax loo dulqaadan kara maaha, wax loo dulqaadan kara maaha. Ka soo saar ciidanka. Waxaan halkan fariin uga dirayaa labada bulsho ee walaalaha ah ee abtiyaasha iyo abtiga isku ah ee Ciisiye Gadabuursi, oo walaala ah, oo Awdal wada dega, oo Salal wada dega, oo dhibaata aanay ka dhex jirin, in maanta waxaasi xukuumaddii ugu horreysay ee waxaa u geysato, iyadoo xukuumad kastaa labada reerood hadday wax dareemaan ku xalili jiray walaaltinimo. Ugaas Mustafa, ugaaska Ciise ah, ayaa lagu caleema saaray Saylac. Deerana deerama hirdiyin, deerana deerama hirdiyin. Xukuumaddii madaxweyne Biixi 7 sano ayaa wixii reer dadkaasi dhibaato ka dhex yimaada iyadana nabad lagu xalili jiray. Golo deegaan baa la isku khilaafay 2012-kii, deera deere ma hirdiyin. Tala xumadiinaa keentay maanta wax Boorama ka dhacay. Tala xumadiinaa keentay xasuuqa dhacay. Tala xumadiinaa keentay Somaliland inaad sanad halkaa la martaan. Ciidankana ka soo saar.
Cid wax kaa weydiin dambaysana ma jirto. Annagaa tashanayno, caqligeega ku kala baxayna. Waxaan halka fariin uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Madaxweyne, adoo maanta odaygii geeska ah, adoo maanta abtiyaasha iyo abka inay 2025 xeer isku dilaan xafladayntiisa munaasibkuuma ahee, isku keen caqligii madaxweynaha Somaliland iyo xukuumaddiisa. Waanu haynaa natiijadeedii, dhiig bay dhalisay. Taadu nabad ha dhaliso, walaaltinimo ha dhaliso, gogol fidi. Waxaan u soo jeedinayaa madaxda dhaqanka ee berri toola hadli doona, kelmadeenna ugu weyni waa jiritaanka Somaliland, waa calankaa tawxiid kale sidaynu u ilaashan lahayn. Uga tegi mayna xukuumad 4 sano u hadhay. Innagaa Somaliland leh, innagaa dhisanay, innagaa tacabkeenna ku jira, innagaa aaminsan waxaynu Somaliland ha ahaado. Eedana ciddale dee maanta lama wada lehe, waa xukuumadda dhiigga faraha gelisay. Taasina waa inoo ballan. Jiritaanka Somaliland ayaa number one inoo ah, iyo sidaynu meydkeenna u aasan lahayn, nabadda magaaladeennana u dabaali lahayn, caqligeennana ugu kala bixi lahayn. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.